Lasoo dhigay halkan waaye oo wiilasha yararka labadan wiila maalin meesha ka soo qaadeen.
Intaa laga dilay halkaas.
Luuqan iga dambeeya oo ku yaala xaafadda Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa habeen hore waxaa lagu soo tuuray wiil aad u da'yar oo 2 bilood jir ah, waxaana lasoo dhigay halkan oo ah meel qashin qashin iyo waxyaabo kale ay yaalaan. Ruux halkan socday ayaa la sheegay in cunuga uu halkan dhigay, isla markaana uu isaga tegey. Dhallinyaro goobtan ku ciyaaraysay oo halkan marayay ayaa cunuga halkan ku arkay, isla markaana qaaday oo geeyey xaafad dariska ah. Qoyska ee guriga degan oo ah guriga wiilka yarka ah ee da'da yar lagu hayo oo aan la kulannay, waxa ay noo sheegeen inay yihiin qoys aad u tabar yar, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay gacanta ku hayaan wiilka yarka ah ee waddada dhinaceeda lagu soo tuuray. Islamarkaana waxa ay Xuseen in markaasi ay aad uga naxeen in dhallaan sidaasi u da'yar waddada dhinaceeda lagu soo tuuro, iyadoo weliba kala baqdin qabay in bahalo ay cunaan. Aabe Aadan Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale hooye Qadaro Cabdi oo ah qoyska aabbaha iyo hooyada gurigan ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen cunuga xilliga loo keenay iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu qabo.
Maamada guriga ah ayaa waxaa la ii keenay cunugan yarka ah. Waxaa ii keenay wiil aan habareer u ahay. Wiilka yarka waxaa laga keenay luuqa Cabdiqaasim, nin baa waday dhaheen. Hooyo inta dhigaan dhahay, sidii uu iigu dhigay waa aan haayay. Habeenkii la keenaya horta muuse hadlaynin, juuqan mana ooyneynin. Xalay wuxuu bilaabay ooyin, ilaa salaada subax baa ooynayay cunuga. Marka waxaa ahaayaan isleeyahay aniga jirada ilmaha xanuunka ayuu qabaa, wax kale oo qabo oo sharci ma jirto. Waa cabaya caanihiisa, caafimaadkiisa kale waa iska fiican yahay, hurdadiisa waa fiican tahay, laakiin madaxaas uun dhibka ka jira ma ogiye, wax kaloo cilada uu leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Aabbihii gurigan iska lahaa waaye ee cunugan meesha lasoo dhigay, lasoo qaaday, la keenay. Habeen hore taraawiixda markaan kasoo baxay oo guriga aan imid, waxaa la ii sheegay cunugan oo gurigan Cabdiqaasim luuqiisa iyadoo lagu soo tuuray ee lasoo qaado guriga la keenay. Marka wiil yar oo abti aan u ahay soo qaaday. Markii aan warsaday muxuu ahaa ninka aan irin inaa wadaa la yidhi cunugan ciyaal badan oo ciyaal banooni ah ka hor yimid, xagee u wadaa cunuga? Markay dhaheen, waxuu yidhi dhakhtaraan u wadaa, wuu xanuunsan yahay. Kabacdi waxyar kabacdi ilmihii markay ka tageen, cunugii wuxuu dhigay meesha luuqa qashin qashinka. Ilmihii yaa arkay, ilmihii waxay yidhahdeen war ninkii cunugii hadda uu waday ee wuxuu dhigay luuq, wuuna ka tegey. Ilmihii dib ugu soo laabtay, wiil yaroo marka abti soo qaaday cunugii, sidaas xaafadda lagu keenay. Marka sidaasuu ku jooga, waana kaasaa cunuga hadda ujeediin.
Dhanka kale, qoyska guriga hooye Khadre Cabdi iyo sidoo kale aabe Aadan Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsadeen in haddii uu jiro qof markaasi gacanta ku hayn kara, islamarkaana awoodo inuu kafaalo qaado cunugan yarkaa soo codsado, islamarkaana sheegeen in ay sii doonaan haddii ay arkaan qof aamina, maadaama iyagu sida ay sheegeen aysan gacanta ku hayn karin, islamarkaana maadaama qoys tabar yar ay yihiin aysan awoodin inay gacanta ku hayaan.
Waxaan codsanayaa qof alle qofkii daryeelayso inaan ku wareejiyo, sababtee taa aniga ma hay kari. Guruub ilmo baa ii joogo, ma xafidi kari. Daryeel buu rabaa, xanaanou rabaa, mas-uuliyaddiisa inaa qaadidaa la rabaa, caafimaad buu rabaa, istaan in la geeyo la ogaado. Marka saas aliyaliyan waxaan ugu codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay ay iiga xawishtaan wiilkan yarka.
Waxaan u sheegaya horta ummadda Soomaaliyeed, ilmaha nooc walba ha ku dhashaan, annagu waalidiin baan nahay. Waxaan u sheegaynaa ilmaha dayacadda tirada badan ee lagu sameynayo oo meelaha lagu tuurayo, horta dadka inay iska ilaaliyaan, maadaama aan dad islaamaan nahay. Cunuga mar haddii uu dhasho, sifaduu raba ku dhashe, waxaa wanaagsan in la ilaaliyo xuquuqdiisa, ilaahayna looga cabsado, la koriyo, xuquuqdiisa la siiyaa wanaagsan. Midda kale, waxaan halkan ka codsanayaa wiilkaas yarkaa lasoo dhigay. Annaga xaaladdan waa iska islaanta gurigan joogto, qof iska mashquulsan oo xaaladeeda iska mashquulsan waaye. Cunugan ujeedin waa nin xanuunsan, wuxuu u baahan yahay qof la tacaalo oo xuquuqdiisii iyo isbitaal la geeyo ama meel qur-aan saar la geeyo oo tacaal badan lala sameeyo rabaa, dadaal badan loo sameeyo. Sidiisa kale wuu roon yahay hadda. Annaga intuu nala joogay caanihiis wuu cabayaa, oohintiis way fiican tahay. Marka Soola wuxuu u baahan yahay xanuunkaas lagala tacaalo, oo marka waxaan u baahannahay qof xafido oo xafidi karto aan ku ogaana ayaan codsanayna in la helo insha Allah.
Meesh ma dhaafno.
Waxaan soo arkay isaga oo jilba jooga meeshaas oo kale, halkaas jilbaha ku taagan. Waa ku soo socday, marka dareen anigu ma jirin. Halkan buu marka kusoo dhacay.
Xaafadan oo ku taalla waaxda labaad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xalay waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo wax ka bari jiray magaalada Muqdisho, sidoo kalena goob ganacsi ku lahaa. Wiilka dhallinyarada oo lagu magacaabi jiray Maxamed Weli Cashir Qalinle oo wax ka bari jiray jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadiisa, goob ganacsina sidoo kale ku lahaa degmada Kaxda, ayaa kooxda markaas ku hubaysnay tooreyda waxa ay ku dileen halkan xilli uu ka soo baxay xaafadda uu ku soo afuray, islamarkaana uu doonayey in masjidka uu kusoo tukado salaada cishaha. Dadka deegaanka ayaa ku soo baxay kadib markii kooxdaasi ay dhaawac u geysatay, inkastoo aan lagu guulaysan in la badbaadiyo. Xasan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid ah dadka ku soo baxay, islamarkaana ahaa qofkii ugu soo horreeyey Maxamed Weli halkan ka qaaday isagoo dhaawaca, ayaa wuxuu nooga warbixiyey sida ay wax u gaareen.
Kadib salaada cishaan oo soo kacan waddada soo marayo ayaa waxaan ku soo baxay nin jilba taagan, jilbaha ku taagan. Waan fiiriyey, dareenna iguma jirin. Markaa haddaan ku soo socda ruuxi intaanan soo gaarin buu af af u dhacay. Waan ku soo socday marka waan soo kor istaagay. Haddaan soo kor istaagay waan yar garan waayo. Waxaan war muxuu ahaa ruuxan, muxuu ahay beerbeerka u jiifo? Wuxuu igu yidhi marka, war waan dilanahay, iqaad. Waan kusoo dhaqaaqay marka, garabkan saa usoo qabtay, waan soo toosiyey. Haddaan soo toosiyey marka hadda waan gartay oo nin la yidhaahdo nin hadde adeer u ahay ama ilmo adeer aan ahay buu ahaa. Waan soo toosiyey, aad baa runta u bedelmay. Nin yaroo dhallinyaro ah oo deegaanka ama dadka bulshada qiimo iyo wanaag badan ku dhex leh buu ahaa. Markaa gacanta waxaan ku watay bahal yaron biyo ku cabayey iyo ul bakooro ah iyo cumaamad. Intiiba waan isla tuuray. Markaan isla tuuray marka waan la booday, waan dhawaaqo, waxaan war waa inaa cashira ila qaada. Nin baa marka igu dhawaa, ninkii baa igu soo orday. Marka anu qaarka hore aan ka qaadan xambaartoon kor u qaaday iyo isagana intii dambe qabtay. Waxaan hayay madaxa iyo garhkaan saa isugu hayay oo dee kursigii waxaan saa ugu jiifiyey bajaajka. Markaan waxyar sii soconnaa waxaan isla waryaa wuu naf baxay. Hadal yar oo aan hadda markii aanan fahmin, laakiin dhawaaq ahaan ahoo ayuu ila hadlay. Waan sii wadnay, meel yar suuq aheed baan geynay. Meesha makada waxay lahayd jiira muxuu ahay bacaad badan, bajaajka nooma una gelaynin. Meeshaan marka nooha taagneed baan ku dhawaaqnay. Noohada marka ninkii taagnaa, ninkii darawalka nagu soo orday, wuu noo furay. Nin baan reerka uu ahaa, kii baan kula cararnay. Isbitaalka inagoo gaarin ba wuu naf baxay.
Dhanka kale, walaalkiis ka weyn Maxamed Weli wiilka la dilay oo lagu magacaabo Sayid Cashir Qalinle, islamarkaana gacanta ku hayay wiilkan dhallinyarada ah iyo waxbarashadiisa, maadaama uu mas-uulka ah aabahiisna uu mar hore geeriyooday, ayaa isna dhankiis waxa uu inooga warramay dareenkiisa iyo sida markaas ay u arkaan dilka loo geystay walaalkiis uu gacanta ku hayay.
Anu markaa salaadda 1 saac markaan baxayay, intaan sii socdayba 15 daqiiqay markaa gaadhay, 20 baa salaada lagu galay. Salaada cishe markii la galay ninka nabarku ku dhacay. Ninku nin dhalinyaro aada u qiimo badan buu ahaa, walaalkay buu ahaa, hooyaday iyo aabbahay baa dhalay. Hooyo way joogtaa, aabahayna wuu dhintay. Anaa mas-uul ka ahaa. Jaamacadda Muqdisho dhiganayay, 3 sano u dhigtay, hal sanaa u dhinayd. Marka nin aada iyo aada akhyaara buu ahaa, maxaa yeelay nis meel meheradu ka shaqaynayay niska hore, niska dambena jaamacaddiisuu aadi jiray. Dadkan hadda iska baashaale ee siduu raba iska yeelana muuna ahayn, nin shaqadiisa iyo dantiisa yaqaanu ah. Marka walaalkay saasuu ku dhintay. Cidaan hadda ognahay oo dishayna ma jirto. Tuhumaad ah waxaa nugu jirta moobeel weyn buu haystay, in moobeelkaas dhibka uu ku soo gaadhay. Walow ani shaki yaray uu dheeryahay oon isleeyahay ama markay moobeelka ka qaateen ay is yidhaahdeen intay yaqaaneen wuu idin sheegi hadhow. Taasi anay gaaray tahay, waa shaki igu jira. Haa, waa la aasay isbitaalka Maka. Markaan ugu tagnay waan qaadnay, aniga guddoomiyahan garabkayga raggu ku jiraan ku qaadnay. Waxaan tagnay CID da isbitaal Madiinaan soo marinay. Xalay habeennimaan soo celinay. Xalay halkanuu meydbari ku ahaa, saaka aroortiina qubuuraha Kaxdaan ku aasnay. Meeshuna waa degmada Kaxda.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil, islamarkaana ahaa ehelka ku dhow Maxamed Weli wiilka dhallinyarada ah ee wax baranayay, islamarkaana goobta ganacsi lahaa ee dilka kooxda tooriyada kuubaysna ay u geysteen, ayaa wuxuu inooga warramay dhibaatada wiilka soo gaartay, islamarkaana iyo dilka loo geystay, iyo sidoo kale isagoo xusay in degmada Kaxda muddooyinkii dambe ay kusoo badanayaan falalka noocan oo kale ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan waxaan isaga tacsiyeynaynaa, uga tacsiyeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba eheladii uu ka baxay marxuum Cabdiweli Cashir, Maxamed Weli Cashir, oy xalay ku dileen niman tuugaa oo arxanlaawayaala oo gacan ka xaqdarana ay ku dileen xalay degmada Kaxda. Runtii ninkaasi nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo mutacalima oo xaafidul qur'aana ayuu ahaa. Dabcan sababtiisa uunbaa waktigaa ahayd xilli salaadii maqrib inta laga baxay oo la afuray, isagii oo afurkii ka soo baxay raba haddana meel yaroo meherada uu joogay inuu maaragtay uu furo, iyo dee markaaba inuu haddana salaada cishaha ku socday. Waaba laba masaajidka iyo meherada, maarata meheraddii xaafadda masaajid baa udhexeeye. Markaa xaafadda ku baxay bay guriga iridiisa ku heleen.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kooxo hubaysan ay ku dileen Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, ahaana aftahan si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka afkaara dhiiban jiray siyaasadaha isjidana Soomaaliya.